Duco haddii aad ku ducaysatid oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, wakhtiga aan kuu soo sheego iyo qaabka aan kuu soo sheego haddii aad ugu ducaysatid, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaad leedahay oo dhan waa sahlaya. Khaasatan haddii adiga dayn meel aad yacni bannaanka aad kala bixi la'dahay, aad ka shaqaysan la'dahay, dayn lagugu leeyahay darteeda, yacnii madaxa kor aad ugu qaadi la'dahay, wax u qabsan la'dahay, khaasatan deyntaas ayay kaa anfacaysaa. Maxaa yeelay suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay deyntu ma fiicna. Nebigeena sala allahu calayhi wasalam waa ka magangeli jiray. Suubanaha asxaabtiisa ayuu u sheegi jiray. Mucaad radia allahu canhu ayuu wuxuu dhahay, ma ku baraa duco haddii aad ku ducaysatid deynta lagugu leeyahay buurta Uxud ha la ekaatee Ilaahay uu kaaga gudaya, ma kuu sheegaa? Haa buu yidhi. Ducadaasi ayaan idiin soo gudbinayaa iyo wakhtiga lagu ducaysanayo iyo qaabka loogu ducaysanayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa ilaa iyo afar jaanis ayaa ka furan. Haddii jaaniska koowaad adiga aad samayn weysid, mid labaad ayaa kuu furan. Midka labaad haddii aad samayn weysid, mid saddexaad ayaa kuu furan. Mid saddexaad haddii aad samayn weysid, mid afraad ayaa kuu furan. Afartaas weji qofka bani aadamka ah isku mid ma aha. Sidaas darteeda afartaas weji ayaan kuu soo gudbinayaa aad ugu ducaysanaysid. Waa haddii deyn lagugu leeyahay. Haddii deyn aan lagugu lahayn, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala muraad adi aad leedahay rabo inuu kuu gudo, saas oo kale waad ku ducaysan kartaa. Axibatii fillah, ducadan aan kuu soo wado waxaad ku ducaysanaysaa saqda dhexe habeenkii 8 saac, xilliga Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay yaa i baryaayo aan aniga u aqbalaa, xilligaas waaye. 8 saac ma awoodiyaa dhehaysaa maaho. Waxaa lagaa rabaa haddii 8 saac aadan awoodin, shanta waqtiyoo dhan markaad tukato inaad ku ducaysato. Haddii shanta waqti mar kasto kuma ducaysan karo, waqtigeeda intaan ku tukado haddaa dhahdo kama gaari karo, labada adim waa waddadii saddexaad waaye. Waddada labaad, waddada koowaad waa 8 saac habeenimo, waddada labaadna waa shanta waqti gadaasheeda, waddada saddexaadna waxa weeyaan marka la adimo adinka ilaa iyo aqinka inta laga gaarayo ayaad ku ducaysanaysaa ducadan ani aan kuu soo wado. Waayo xilligaasoo kale ducada.